Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa idinka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadku waxaan u malaynayaa inay aad ula socdaan waxa carrada ka socda, waxa dalka ka jira iyo arrimaha doorashooyinka ku xeeran. Waxa saa ka dhacay wuxuu ahaa runtii ilaa shalayba ilaa xalayba jiray. Waxaan aad looga xumaado, aan loo baahnayn xilligan la joogo 2022 in cidi ay isku daydo inay xoog wax ku haysan karayso ama maalmo ku kororsato ama saacada ku kororsato, wax la aqbali kara maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu ka baxo mushkiladdaas. Si uu uga baxana, qori iyo qaylo iyo taayiro la gubo iyo problem laga shaqeeyo lagagama bixi karo. Waxaa lagaga bixi karaa si deggan oo cod loo dhiibto. Mudanayaasha golaha baarlamaanka maanta halkan fadhiya, mas-uuliyadda saaran waxay tahay in ay fahmaan shacabku waxa dhibaatada haysata iyo ayaga xildhibaanada ah. Annaga maanta dhibkana soo gaadhay oo ah saaka 6 markii la soo kacay ilaa iyo hadda oo ay tahay 3dii ama 2dii iyo xoogaa ay tahay, waxaa la wareegeysanayaa intaas airportka iyo agihiisa. Dariiq walboo la taga waa xidhan yahay, baabuur baa ku go'an, dhagax baa ku go'an. Waxa laga shaqaynayana waxay yihiin lama garanayo. Waa keliya inaan doorasha dhicin keliya. Sidaas darteed maanta hadda alxamdulilah howlkaa la joogaa, xildhibaanadu waa yimaadeen, kuwa kalena waa imaan doonaan. Caawa ha gaadho ilaa berrisba ha gaadho in doorasha meeshaan ka dhacdo, dalkana uu isbeddel ka dhaco, taasaa lagama maarmaana. Waxaana rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo, inay isbeddelka u hiilin doonaan, inay fahmi doonaan fariinta shacabka Soomaaliyeed ay u soo gudbinayaan, inay fahmaan dalkani inuu degenaansho siyaasadeed u baahan yahay. Maanta halkaan doorashada ka dhici doonta labay mid noqonaysaa: inay buuq iyo qalalaase iyo dhib iyo dhibaatada uu halkiisii ka sii socdo, iyo in daqiiqadaha resultiga doorashada la soo saaro waddanku uu degenaansho iyo stability iyo, maxaanku idhaahdaa, nabad iyo, maxaanku idhaahdaa, farxad uu dadku uu ku naaloodo. Labadaasay kala tahay. Waxaan xildhibaanada ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan si waddanku u dego, nabad loo helo, dhagaxaanta waddada taalla looga qaado, checkpointooyinka loo qaado, awoodda la doonayo in xoogga loogu haysto qarannimada Soomaaliyeed ay meesha uga baxdo. Aad baa u mahadsantihin.
Gudoomiye xildhibaane, muddooyinkii dambe waxaa jira dhibaatooyin baa jiray. Adiga waxaa tahay musharax xildhibaan golaha shacabka ah. Guddoonka golaha shacabka ee waqtigiisa dhammaaday waxaa jira eedo badan oo loo soo jeedinayo oo ah in ay ku fiirsanayaan in dalka dhibaato ka jirta. Adiga maxay tahay waxyaabahaas leedahay waa ka qaban kartaa maadaama xilka u shaqo?
Waa mahadsan tahay. Waxa aan qabanayo Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin waxa aan isleeyahay waad qaban kartaa, maalintan khudbadaha baarlamaanka u jeedinaya hadal jeedintaydii bay ku jirtay. Hadda ma joogno munaasabad aan kaga hadlo waxa aan qaban doono ama waxa aan niyadda iigu jira ama, maxaan ku idhaha, qorshahayga. Horaan u soo jeediyey, waana heli kartaa, meel kasta ku jira, waana duuban tahay, adiguna waa joogtay. Waxaan rajaynayaa maanta waa maalintii codaynta. Anigu waxa aan sheegay si aan u qabto waxaa loo baahan yahay, Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin codka xildhibaanada halka ka soo bixi doonay ku xidhan tahay. Waana ku rajo weynahay inaan codka heli doono.
Shacabka Soomaaliyeed rajo xumo weyn ay muujinayaan. Baaq ugu dambeeya aad u jeedinaysa maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waa run, niyad jabka ay muujinayaan ummadoo dhan bay haysataa. Annaga laftirka iyagay nagu dhacday oo xildhibaanadii ah oo codka rag dadkii laga rabay ah. Waxaa cajiib ah oo dhibaato ah oo mushkulada oon la fahmi karin qof musharax ah oo doonaya xildhibaanadii uu codka ka doonaya ciqaabaya, waddooyinka ka xidhaya, meelay maraan u diidaya, inay isu yimaadaan u diidaya, inay, maxaan ku idhahdaa, kulmaan u diidaya, codna ka raba. Kuwii codka ka rabuu sidaa u gelaya. Maantuu cod kaa rabuu sidaa kuu gelaya, markuu codka kaa hela suu kuu gelaya. Taasaa loo baahan yahay inay xildhibaanku fahmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay kordhiyaan pressureka iyo fikirkooda iyo aragtidooda iyo rabitaankooda inay soo gudbiyaan, una sheegaan nin walba xildhibaanka matala iyo gabadh walba ay u sheegto qofka matala xildhibaanka ah danta dalkan waxa ay ku jirto iyo rabitaankooda. Aad baa u mahadsantihi.
Cabdibilaan jidku noo gala aan lugayno. Cabdibilaan waddada nagu ceshan aan lugayno. Mahad aan la lugayno.
Xaalad cakiran ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan teendhada Afisyooni, halkaasi oo maanta qorshuhu ahaa inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo diidan in xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay ay qayb ka noqdaan doorashada guddoonka ayaa ilaa xalay ku howlanayd sidii loo baajin lahaa kulanka maanta, waxaana ciidamo la dhigay waddooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde si xildhibaanada aanay u gaarin teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si deg deg ah Muqdisho ugu soo laabtay Ayaa dhinaciisa doonaya in doorashada guddoonka golaha shacabka ay maanta qabsoonto, xildhibaanada Ceelwaaqna ay qayb ka noqdaan. Ciidamo ka tirsan kuwa koofi casta oo ka amar qaata ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada ATMIS ayaa gacanta ku hayay ammaanka teendhada, halka ciidamada Haramcad ay iyana joogaan meel aan ka fogayn teendhada. Ciidamo kale oo ay wataan xildhibaanno ka tirsan baarlamanka ayaa iyagana fadhiisin ka samaystay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa jirta xaalad kacsan, iyadoo ciidamo kala duwan lagu arkayo waddooyinka gala garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo xilli kasta ay suuragal tahay in iska hor imaad uu dhex maro. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayay saaki ku adkaatay inay gaaraan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda ay xireen waddooyinka laga soo galo garoonka Aadan Cadde. Howlwadeenno ka tirsan TV-ga Universal oo ku sugan gudaha teendhada Xalane ayaa goordhow soo sheegay in xaaladdu ay u muuqato mid hadda caadi ah, waxaana tiro xildhibaanaha ay goordhow gaareen hoolka doorashada lagu qabanayo. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, oo goordhow hadlay ayaa sheegay in tiro yar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ay gaareen hoolka doorashada ee teendhada Afisyooni, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada kale inay soo gaaraan goobta.
Siinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno, aniga xildhibaanno kale, meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda.
Sida ay hadda wax u socdaan, ma cadda inay qabsoomi karto doorashada guddoonka golaha shacabka iyo in kale. Waxaase socda dadaallo lagu doonayo in lagu qabto doorashada, xitaa haddii ay noqoto inay gaarto ilaa caawa. Jahwareer xoog leh ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho. Xubno ka socda midowda musharaxiinta ayaa wada dadaallo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo, iyaga oo doonaya inay ku qanciyaan taliyayaasha ciidamada in xaaladda la dejiyo lana oggolaado in doorashada la qabto. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka yihiin qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Xildhibaanada gaaray hoolka doorashada ee teendhada Xalane waxaa ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood gudaha u galay teendhada Xalane. Waxaana xildhibaanadan ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo maalmihii u dambeysay ay taagneed dood xoog leh oo ku aadan doorashooyinka isbarbar socda ee ka dhacay gobolka Gedo.